Waxaad kaga timaadeen ha ka murugoonina. Wa abshiruu biljanna, yaa laha min bishaara cadiima. Waa bishaara weyn, walaal, oo uga imanaysa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ku bishaaraysta jannadii la idinku bishaarayn jiray markaad adduunyada aad joogteen. Qofka camalkaa qabta lahu tilka aljanna. Qofka caqiidadaa la yimaada Ilaahay baa badbaadin doona, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Man taraka waxa weeyaan tilka almacsiya waxa weeyaan falahu aljanna. Axaadiista aad bay uga buuxdaa. Waa kelimad qaaliya, waa kelimad yatabanaaha kullu muslim aw yatamanaaha kullu muslim. Waa kelimad muslim kastaba, walaaluu tamaniyo. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ku bishaaraysta jannada laydinku yaboohi jiray ee laydinku ballanqaadi jiray. Inaha alistiqaamatu yaa cibaad Allah. Yay u sugan tahay jannadaasi? Aladii istaqaama xaala xayaatihi fi ddunyaa. Waa qofkii intuu adduunyada joogay ikhlaaska walaal la yimid, Ilaahay diintiisa ku toosay, acmaashiisa Alla daraaddii u qabtay. Falyaqul innaasu maa yaquulu. Dadku waxay doonayaan ha yidhaahdaan, waxay doonayaan ha kugu tuhmaystaan. Inama alcibra, waxa weeyaan hadalka xaqiiqadiisu wuxuu yahay maada takuun amaama Allah aw cinda Allah. Ilaahay agtiisa maxaad ka tahay? Maaha dadku siday kuu haystaan. Dadku aragtidoodu way ku kala duwan tahay, midse kaa maaga iyo midse kaa ammaana. Dadka ammaantoodu yaani ku hodin, dadka duristooduna yaani ku niyo jabinin. Fa ina lanaa rabbun raxiimun waduudun gafuurun yaqbalu tawba. Ilaahay baynu leenahay towbada walaal inaga aqbalaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa laha min kalimatin cadiima. Welibana kelimadaasi iyo bishaaradaasi qofka waxay u imanaysaa waa markuu ugu baahida badan yahay, aadna uu ugu jilicsan yahay, uu u taag daran yahay. Wa abshiruu biljanna, wa abshiruu biljanna. Jannada ku bishaaraysta, alatii kuntum tuucaduun, ee laydinkuntum tuucaduun, ee laydinku yaboohi jiray. Ayna naxnu yaa cibaad Allah min hadihi alayaam? Maalmahan oo kale khayrka badan inaynu Ilaahay isku dullayno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cibaadadiisa haddaynu iskugu dullayno, walaalayaal, waxaynu ku helaynaa arrintaasi sharaf iyo maqaam caaliya iyo darajo aad u sarraysa. Yaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, alcaqiida alsaxiixa waalistiqaamatu cala alcamali alsaalix. Unduruu ثم تأملوا معي يا عباد الله إلى هذه الوصية النبوية: قل آمنت بالله ثم استقم. العقيدة الصحيحة inaynu la nimaadno, الاستقامة على التوحيد، الاستقامة على الصلاة، الاستقامة على متابعة النبي صلى الله عليه وسلم، الاستقامة Fii jamiici acmaali iddiin, acmaasha diintoo dhan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay uu soo dejiyey inaynu ugu toosno. Cabdullaahi bni Cabbaas cinda tafsiiri hadihi alaaya wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: "Huma istaqaamuu", qaala: "Istaqaamuu calaa adaa'i faraa'idih", gudashada farallada ayay ku tooseen. Fara badana maanta inta muslimiinta ka mid ayaa shahaadanaysa salaadan tukanahayn, salaaddii ay tahay mid agtooda ka dayacan, iyadoy ahay dardaarankii ugu dambeeyey ee nebigu uu dardaarmo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo saxaabada: "Alsalaa, alsalaa, wamaa malakat aymaanukum." Culammada qaar waxay tilmaameen alistiqaamatu cala altawxiid. Walaalayaal, waxaanu shaki ku jirin istiqaamada uu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam waxaa ku imanaysa gaabis iyo ka gaabin. Taana bashar iyo bani aadam baynu u nahay. Naftu waa mid xumaan farid badan weeye. Allahu subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ina faray amase uu ina amray.